Isbitaalka Turkiga ee ku yaala magaalada Muqdisho maanta waxaa si rasmi ah uga shaqo bilaabay Dr. Paul oo u dhashay waddanka Jarmalka. Dhakhtarkan ayaa waxa uu qaabilsan yahay dhinaca lafaha, lafdhabarta, seedaha, murqaha iyo sidoo kale qaliimada iyo toosinta lafdhabarta iyo sidoo kale lafaha. Kiisas badan oo wax looga soo qaban waayey waddamada Hindiya iyo Bangaladesh ayaa maanta waxaa lagu xalinayaa ama lagu daaweynayaa ama qaliino loogu sameynayaa isbitalka Turkiga ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Doctoorka ayaa waxa uu qaabilayaa qaybaha kala duwan ee bukaanada ee ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir iyo sidoo kale gobollada waddanka, iyadoo ay jiraan bukaano aad u fara badan oo diyaaro lasoo saaray si ay ula kulmaan dhakhtarkan u dhashay waddanka Jarmalka. Jarmalka oo dhakhaatiirtiisa adduunka dhinaca caafimaadka ugu horumarsan yahay, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay horey ugu adkeyd in ay la kulmaan dhakhaatiirtiisa, ayaa maanta waxaa isbitalka Turkiga uu fududeeyey in mid ka mid a dhakhaatiirta waaweyn ee waddanka Jarmalka in uu yimaado isbitalka, islamarkaana uu la kulmo dadka Soomaaliyeed ee qaba xanuunada kala duwan ee lafaha iyo dhabarka, islamarkaana uu u sameynayo qaliimo. Dhakhtarka ayaa waxa uu si kooban faahfaahin uga bixiyey ololaha halkan uu u yimid ee la xiriira daaweynta dadka iyagu markaasi xanuunsan ee Soomaaliyeed ee aan fursadaha u heli karin inay yimaadaan waddamada reer Yurub, gaar ahaan waddanka Jarmalka oo dhanka caafimaadka ka mid ah waddamada ugu horumarsan. Waxa uu sheegay inuu halkan u yimid inuu daaweeyo dadka iyagu markaasi ka xanuunsanaya lafaha, lafdhabarta iyo sidoo kale kuwa qaliimada qaldan xitaa lagu sameeyey in mar kale dib loogu sameyn doono qaliimo toosin ah.
Okay. Yeah, now? Okay. Hello, my name is Dr. Powell. I'm German trained and Swiss trained and also certified orthopedic spine surgeon. And I came here to Mogadishu to help with some spine problems, to perform some spine surgeries, also to treat some other problems related to the bones in general or to the joints. In regard to spine problems, so I treat all the problems related to the disc, lumbar spine, lower back spine, neck pain, or thoracic spine or scoliosis. So this is the idea, to provide really high-end treatment for patients with spine problems and also problems into the hip or knee joints. I came today, so I'm going to see a few patients. It's on the list probably around 20 or a little bit more. Tomorrow there are another 20 patients to see, and so I'm trying to help them with their problems, recommend some treatment, and if necessary perform some surgeries. So I hope this medical treatment, which is going to be provided right now in Turkish hospital, it's going to increase the quality of life and pain of many patients in Mogadishu.
Dhakhtarka intuu ku sugan yahay isbitalku waxa uu kaa daaweyn doonaa lafdhabarta qaloocan, lafdhabarta haddii ay jug kaa soo gaarto, iyo sidoo kale haddii xanuun joogto ah aad ka dareento jilbaha, sinaha, kalagoosyada, margiyada, seedaha iyo sidoo kale guud ahaan lafdhabarta. Haddii aad tahay bukaan horey qaliimo jilba bedelis ah loogu sameeyey laakiin ay wax ka qaldameen ama infection ay qaaday, waxaa dhakhtarku uu mar kale qaliinkaaga sameynayaa jilbaha si markaasi lagu daaweeyo. Haddii aad tahay qof kicitaanka uu dhib ku yahay ama aad dareento murqa xanuun, murqa adeeg, barar murqaha, qandho ama cagaqalooc iyo tabardarri, dhakhtarku wuxuu diyaar kuu leeyahay inuu kaa daaweeyo dhammaan. Haddii ay ku damqanayaan lafaha, jileec lafaha aad dareento iyo barar kalagoosyada, sidoo kale dhakhtarku waxa uu diyaar kugu yahay inuu ku daaweeyo. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.